Dabcan imtixaanka loo diyaar garoobaya berri bilaabmaya subaxii, wixii shuruudo iyo lasaga baahan yahay imtixaanka looga baahan yahay iyo qaabka loo gelayo waxaa ka hadlay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada. Annagu waxaanu ku leenahay xagga amniga, waxaan filayaa in waxyaabaha dee shuruuduhu ku jabayaan ay ka mid tahay ciddii amni ahaan khalkhalgelisa iskuulka inaan imtixaankaa ka qaybgelin. Marka ardayda waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan maanta oo ah maalintii ugu horreysay ay galaan imtixaan deegaankoodii ah oo shahaado ku qaadanayaan ay tahay inay galaan. Sidaa daraaddeed inay ilaashadaan oo aanay iska lumin opportunity-ga maanta la siiyey ee ay heleen. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay si wanaagsan oo akhlaaq leh uga qayb galaan, waxyaabaha laga mamnuucay ee looga saari karo imtixaankana ay isaga ilaaliyaan, oo ay ka mid tahay rabsho, qish, amar diido, waxyaabaha anshax xumada ah iyo nidaam xumada iyo amniga laftigiisa waxyeelaya. Ciddii geysata in imtixaanka laga joojinayo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ciidankii booliiska ee SSC Khaatumo, inaanu ardayda amnigoodana ilaalino, sidoo kalena aanu ilaalino wixii iyagana khalad ay leeyihiin inaysan keensan, wixii bannaanka uga imanayana iyana aan ka ilaalino. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in imtixaankaas si wanaagsan oo guul ah loo galo oo inoogu dhammaado. Waana mahadsantihiin.